Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dawladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay. Nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dawladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Kii tabarta darnaa baa la dulminayaa, looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Usalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo sharcigiisa inaad ilaalisaan iyo amarkiisa. Waxaan idinka digayaa idinka iyo naftaydaba inaan Ilaahay caasino, sharcigiisa iyo amarkiisana aan khilaafno, taasoo keeni karta khasaaro adduun iyo khasaaro aakhara labadaba. Khudbadda maanta waxay ku saabsan tahay waxyaalaha maalmahan dambe ka socda deegamadii dadkan asalka u ahaa iyo cawaasimtoodii, oo ah dulmiga iyo dhaca iyo burburka iyo boobka. Haddaana sheegin ama culimmadu ayna sheegin, waa mas-uuliyad Ilaahay kala xisaabtamaya. Ciddii kari karta haddayna wax ka qabanin, waa su'aal Ilaahay agtiisa u taalla. Baraa'atan lidimma, baraa'a lidimma, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxay soo jiitay oo in badan maskaxdayda iyo dareenkayga aada u soo jiitay waa suuro ka mida suwarka dhacdooyinka dhacaya, mid ka mida waay, boqolaal kumayaal mid ka mida waay. Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho caasimaddii laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dawladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay.
Oo booskaygii baa layga qaatay, oo da'daasaan kula soo ekaadayoo waa layga saaray, oo ganacsadaa qaatay oo dhisanaya. Yay u dacwoonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yay ka dacwoonaysaa? Kii ilaalin lahaa, kii guri u dhisi lahaa, kii daryeeli lahaa, kii wax siin lahaa, kii dayactiri lahaa, kii laamiga ka qaadi lahaa, kii cabashadeeda wax ka qaban lahaa ayay ka cabanaysaa. Bannaankay taallaa. Waa suuro ceeb ah, waa suuro fool xun, waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado. Waxay i xusuusisay qisooyin iyo dhacdooyin wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhacay oodsanoo kale u yara eg. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa qaar ka mid ah waa kuwii u hijrooday ardulxabasha markii Maka lagu dhibay. Saxaabadaasi waxaa oday u ahaa Nebi Maxamed inadeerkii Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jacfar muddo dheer kadib markuu ka soo noqday ardulxabasha, nebigaa la kulmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadib wuxuu weydiiyey, Jacfarow, waxaad iiga sheekaysaa intaad joogteen ardulxabasha waxyaabihii aad la kulantay wixii kuugu yaab badnaa ii sheeg. Jacfar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, maalin maalmaha ka mida haweenay dembiil madaxa ku wadata, cuntona ugu jirto, ayaa waxaa soo marnay nin faras saaran baa soo maray. Ninkii haweenaydii dhib buu u geystay, cuntadii dembiishii meesha saarnaydna waa ka riday, cuntadiina waa ka daadiyey. Faras buu saaran yahay, waa nin xoog badan, iyadana waa haweenay tabar daran. Kadib waxay bilowday cuntadii dhulka ku daadatay inay dembiishii ku gurato oy dib ugu celiso. Isagiina saa intay u fiirisabay waxay tidhi, waylun laka, nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka gardaran ee tabar daran ee la dulmiye, midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Tabar ma hayso, wuu ka xoog badan yahay, faras buu saaran yahay, gaadhi buu ku socdaa weeye maanta, kursi buu saaran yahay. Ayaduna waa miskiintaasi waxoogaaga raashiinkee dembiishaa madaxa ku wadata. Xoogaageedii buu ka daadiyey, kadibna horay buu u dhaafay, laad iyo haraati buu ku sallaxay. Ilaahay bay u cabatay. Maalinkaa xaggeed geli doontaa? Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam qisadaa markuu Jacfar u sheegay, rasuulku sal alla alay wasalam waa qoslay ilaa ay gowsihiisu muuqdeen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kayfa yuqadisu allaahu ummah? Ilaahay see buu u daahirinayaa, see buu ugu dembi dhaafayaa, see buu ugu naxariisanayaa, see buu u daynayaa ummad keeda tabarta daran aan xaqiisa looga qaadaynin midka xoogga badan, isagoon weliba lagu rafaadinin, oon la murug gelinin, oon la argagixinin, si tartiiba ka tabarta daran hadduu xaqiisa gaadhi waayo oo ka xoogga badan looga qaadi waayo, ummaddaasi see bay u jiri kartaa? Seese Ilaahay u daahirinayaa tabaaraka wa tacaala?